Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulantii wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa loo magacaabay inuu noqdo la taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha. Haddaba muxuu qabtaa qofka haya shaqadaas? Warbixintan ayaan ku eegaynaa barnaamijka. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Wareegto ka soo baxday madaxtooyada Soomaaliya ayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sheegay inuu aqbalay iscasilaadda agaasimaha sirdoonka qaranka uuna ka dhigay la taliyaha dhinaca amniga. Dad badan ayaa su'aalo iska weydiinaya waxa ay noqon karto shaqada cusub ee Fahad Yaasiin, taas oo muran ka dhalisay xafiisyada dowladda Soomaaliya, islamarkaasna ay noqotay hadalhaynta ugu weyn ee ka jirta Soomaaliya. Markii uu soo ifbaxay khilaafka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaa xudun u ahaa xilka qaadista agaasimaha hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka Soomaaliya, kaas oo ra'iisul wasaaraha uu shaqo joojin ku sameeyey. Xiisadda siyaasadeed ayaa ku bilaabatay arrinta ku saabsan dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd sirdoonka Soomaaliya, inkastoo aanan weli meydkeeda la helin. La taliyaha dhinaca amniga ee madaxweynaha waxa uu ka mid yahay xubnaha ku dhow xafiiska mas'uulka ugu sarreeya dalka, wuxuuna ka mid yahay dhowr la taliya oo qaabilsan arrimo kala duwan. Dalal badan oo caalamka ka mid ah ayaa madaxweynayaashoodu waxay leeyihiin la taliyayaashaas oo ah shakhsiyaad ay soo xusheen ama xisbigooda ka tirsan. Sida aan ka soo xiganay xarunta cilmi baarista waxbarashada Maraykanka ee Master Class, xilkan waa mid aad muhiim ugu ah xafiiska madaxweynaha. Sida cilmi baarista ay sheegayso, hawsha la taliyaha amniga waa in madaxweynaha uu ka caawiya go'aan qaadashada la xiriirta arrimaha amniga qaranka, gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda, gaar ahaan amuuraha khuseeya ammaanka. Sidoo kale waa inuu soo diyaariyaa xogta kooban ee madaxweynaha laga siiyo arrimaha ammaanka qaranka ee markaas taagan. Marka laga soo taga inuu talooyinka noocaas ah siiyo madaxweynaha, waxa uu la taliyaha amniga xubin ka yahay golaha amniga qaranka, sida ay dalal badan sameeyaan oo uu ku jiro Maraykanka. Golaha amniga qaranka waxaa hogaamiya madaxweynaha uu garab taagan yahay la taliyihiisa oo saameyn weyn ku leh go'aanadiisa, wax badanna ka tusaaleeya. Madaxweynayaasha ayaa xor u ah inay xilkaasi u magacaabaan qofka ay ku kalsoon yihiin. Inta badan dalalkan khasab ma ahan in jagadani ay ansixiyaan labada aqal ee baarlamaanka midna. Hase yeeshee la taliyaha dhinaca amniga hawshiisa qayb kama ah arrimaha siyaasadda ee gudaha iyo dibadda intaba. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda xilkan loo magacaabay waxaa horeyba loogu tilmaami jiray inuu yahay in ay si aad isugu dhow yihiin Madaxweyne Farmaajo. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxaa lagu qeexayay inuu ahaa shakhsiga ugu saameynta badan dowladda Madaxweyne Farmaajo marka ay timaaddo go'aanada iyo tallaabooyinka siyaasadeed ee madaxweynaha, inkastoo lagu kala qaybsanaa kaalinta uu ku lahaa dowladda. Magacaabista Fahad Yaasiin waxay ku soo aaday xilli uu sii xoogaystay khilaafka labada mas-uul ee ugu sarraysa dalka, iyadoo beesha caalamkuna ay ku baaqayso in la dejiyo xasaradda siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay Soomaaliya. Jahawareerka siyaasadeed waxa uu yimid xilli ay Soomaaliya ku jirto jawi doorasho, lagana dhuursugaya qabsoomidda doorashada xubnaha baarlamaanka iyo ugu dambayn midda madaxweynaha.